Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 3dii December 2025, waxa aanu waraysi ku saabsan taxanaheenii Carta ku saabsan aanu la yeelanaynaa qof aada muhiim u ah, xogogaalna ah, siyaasadda Soomaaliyeedna muddo dheer kusoo jiray, waa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Waxa aan marka hore ku bilownaa bal inaad marka horeeto qofka uu isaga iyo daawadayaasha inaan isbarno xoogaa, haddaad noo dulmari kartid meelihii ugu waaweynaa taarikh nololeedkaaga. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad baan u aqbalayaa yani interview adiga qaadaysan oon raalli uga ahay, maxaa yeelay interviewgaa qaadeen baan ku kalsoonaada, saasaa keenaysa wax walba kalsoonida ugu horeysa. Aniga taariikh nololeed ma tixi karo, ninkii tafaasiil u doonaya waxay ku jirtaa internetka, laakiin waa inii dulmarayaa. Anigu waxaan ka dhashay qoys xoololey ah, afka Ingiriis pastoralist, iyo qoys diini ah oo wadaadaa, oo aabbahay iyo awoogay intaan ka xusuusanahay ay macallimiin qur'aan ahaayeen. Awoogay macallin qur'aan daraawiishtana waa ahaa, dabeedna daraawiishta waa ka baxay, macallin qur'aan buu noqday. Dadkii daraawiishta ka soo horjeeday markuu degaankoodii og tegey oo dhinaca anagu aan deganayn aan ahayn, dhinacii bariga ah oo boqortooyada bariga oo Boqor Cismaan heridiisa meesha ugu sokaysa. Aabbahayna halkaasuu ku koray. Aabbahay hooyadiis waa la waayey. Aabbahay hooyadiis isagoo yar baa la waayey, Taleex iyagoo degan. Reerkeedii baa la laayay, baa daraawiishta laysa. Way aadeen, ma soo noqon. Na waxaan anayeyday Qundhacasha Doon Cali Madoobe weli unaccounted for baan ah. Awogay daraawiish waa ka xanaaq, waa ka baxay. Isagoo sheikha xoolu lahaa buu kala tegay, xoolaha lagu lahaa daraawiishta geel 80 u kala baxan odayaasha inagu sheekh nagu sheegay. Laakiin colalkii iska hor imaanayo dhexdaa ku diriraya Dharoor, dooxada Dharoor iyo dooxada Nugaale inta ka dhexaysa lama degaan bay ahayd. Waa laga kala caray, dhul colaadeed baa looga caray. Halkaa isagoo maraya laga dhacay geeli. Waxaa ka dhacay qoladii boqortooyada bari baa ka dhacday. Wuu tegey, bari buu galay. Waa la yaqiinay, dugsi baa loo dhisay, guri baa loo dhisay, waa la dejiyey. Kolley waxbaa loo ceshay xoolaha, laakiin geel lama siin. Halkaasuu macallin qur'aan ka noqday. Aabbahay suu noogu sheekeeyey, isagoo 11 sano jira baa qur'aankii uu dhameeyey. Awowgey baa dhammaystiray, awowgeyna waa dhintay. Aabbahay wuxuu noqday agoon iyo rajo. Gabar baa wehelisay, inay ka yarayd inay ka weynayd ma garanayo. Kolley iyada dad bay dhashay, waxaa lagu guursaday deegaanka. Aabbahay markaa dadkii baddaa furay, baaburi ma jirin, waxyaha dad ugu dhow nin aabbahay ilma adeer yihiin oo Kismaayo joogaa loo diray, dooni baa la saaray, Kismaayo ku koray baadiyaheed. 20 jir meelaha markuu aabbo soo noqday, dugsigii aabbihiis joogay buu macallin ka noqday, diintuu sii waday muddo. Kolley Xaafuunna waa tegey, suu ii sheegay, waxbuu bartay qur-aanka, axkaamtii bartay. Markii dambe waa tahriibay, waddamada Carabtu aaday, ilaa Ciraaq iyo Baxrayn iyo Cumaan iyo waa sheeko dheer.
Waa Sanadahee?
Waa bilowgii daraawiishtii, weli ma ay kicin markaa, laakiin waa bilowgaas, waayadaas wey, halkaasay ku beegan tahay markay kacday. So waa maqnaa anagu markaan anaga weynaan buu nagu dhalay, bah kalaa naga weyneyd, laakiin anaga weynaan buu nagu dhalay. Xoolaha miyi baa markaa waddanka ka jiray oo qani buu dhalku ahaa haddaan abaari dhicin. Inagu magaalooyinka waa yaraa, Ayl baa magaalo ahayd. Markii hore Ayl baan soo degnay, waa ka guuray, baadiyaan aadnay. Meeshii awowgey oo la laayo isaga dadka daraawiishta layse ah oo deganaan jiray oo hawdka u dhaxeeya Garowe iyo Jiriiban ayaa aabbahay la keenay, oo dadkii aabbahay dad u xigay xagga odanimada. Halkaas dadkaasaan u nimi. Aduu muddaan la joognay, xoolahaan la siiyey, intee bari xoolaha nagu dhaafay. Garow waan degnay. Garow anagoo degan baa waxaa camirantay Ayl oo magaalo weyn oo Talyaaniga hore camiray, oo magaalo dekedeedna waa ahayd, magaalo xeebeedna waa ahayd. Ayl baan markaa degnay. Aniga iskuulka galay marka elementary halkaas ka galay. Dadku 5 sano.
Sanadkee baad waxbarashada bilowday?
Labadii sano waaga yaraayo, kolley inay 62 aakhirkeeda, 52 aakhirkeeda ahayd iyo 60 iyo 53 inay boholkeeda ma aqaan. Galaaska koowaad baan dhigtay, wax yar ka bacdi galaaska saddexaad baa laii geeyey. Carabigaan aqiin, waxbaa ka qiin aabbahay baray, xisaabtana waa aqin, carabigaan ku aqiinay.
Gaal iyo laba nin baa macallin ahaa, nin Soomaaliya iyo nin gaala. Nina labada gaal magacooda, maalka gaalka iyo macalinka labada magacooda waa aqaana ya.
Dugsiga Eyl bay markaas
Dugsiga Eyl oo dhexe wey. Marka dadku shan kuwii iga horreeyo dhiganayay 5 sanay dhigteen. Anugu waxaan dhigtay marka 4 sano, 56 baan ka baxay.
Nidaamkii baa la bedelay miya?
May, bacdamaa anigu aan iyaga aan la galaas ahayn, wan ka bilaabay.
Ahay ha.
Marka waxbarashadayda la qiimeeyey. Kale waxaa la yidhi ninkan wuxuu ha loo gudbiyo.
Sanad baa kor lagu qaaday.
Sanad baa kor laga qaaday. Galaaskii dabaan la bilaabay saddexdaad. Marka waxaan dhigtay saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, afartaas sanaa dhigtay.
Ka waran waxbarashada berigaasi, sidee bay ahayd? Meeqaad ku ahayd ee classka aad ku jirtay ama dugsiga aad markaas aad ka tirsanayd?
Wallahi waxbarashadu aad bay aniga waagaa waa yareen oo xiiseynaynayo, annaga aad baan u ficnay. Laakiin markaan dib u milicsado, waxyaalahan la yaabka ah oo anigu aan ku appreciate garay waxaa ka mid ah manhajkii Masaarida oo Jaamacadda Al-Azhar ka soo jeeda baan Carabiga ku baranayna diinta, aayadaha Qur'aanka ah oo tarbiyadda qaybta ka qaadanaya baa ku googo'naa oo ku dhex jiray, waan ku baranay anagoo Carabi baranayna baan saas ahay. Macallimiinta isbedbedeli jirnay. Marka qaar baa marka nashiidooyinkii Carabta oo qaaliga ah hore oo gabayadoodii na bari jira, waaba xafidnayba ya.
Dugsiga dugsi dowladeed buu ahaa miya mise?
Dugsi dowladeed buu ahaa.
Kii Masaarida ma ahayn?
Ma ahayn, kii dowladdu ahaa. Gaaladu research kuma samayn. Wasaaradda iskuullada fudhay baa
Curriculumkii baa waxaa lagu dabaqay kii
manhajka Carabiga wadiin isagaa lagu dabaqay.
Manhajka lagu dabaqay.
Isagaa lagu dabaqay. Dadkaan marka annaga macallimiinta noo ah meel wax ku barteen ma garanayo. Shuukaa baa dhexdaas ka sheekeynayey, isagu galaaska saddexaad buu ka bilaabay, isagaaba ka sheekeyn deediisa iyo aniga deedeena isagaa sheekay. Marka halkaas buu saddex macallin baa isu kaaya bedelay, isagu mid buu midha ka ahaa. Anuu aad ma xusuusto isagoo aad wax igu dhigay, laakiin laba nin oo kale aan aad u xusuustaa. Ninka Carabiga sida fiican noo baray Hayaan baa loodhan jiray, macallin Hayaan baa la oran jiray. Marka annaga aad baan u jeclay inaan wax baranno, aad iyo aad baan u jeclay.
Shuuki macallin buu kuu soo noqday?
Isaga suu hadda ii caddeeyey, laakiin waxaan maraya inuu mid part time igu galay. Marka nin yar buu ahaa, waxaan xusuustaa inuu kan labaad iyo kan saddexaad dhigay, laakiin macallintaas bedeli jiro, part time ahaan buu noogu soo galay. Saas aan aaminsanahay. Reer Eyl buu ahaa, guryahooda Bedi bay ku yaaleen, xaafadda hoose Bedi ay ku degan yihiin. Laakiin isagu anugu waxaan hayso Eyl ku dhashay, laakiin.
Markaa dugsigii dhexe xageed ka dhigatay?
Dugsiga dhexaan ka dhigtay Xamar.
Xamar baad soo wareegtay.
Iskuul waxaan dhigtay iskuulka hadda la burburinaya la sheegayo oo ku yaala wasaaradda tacliinta horteeda.
Media Central.
Media Central baan ka dhigtay. Kaasaan ka baxay dugsigiisa dhexe. Dugsiga sare anoo dhiganayana meelo badan baan galgalayoo muxuu ahay hadda haddaan gallo aanan ka baxi karayno. Adugu waxay ku dhammaatay boliis baan galay, guardia finanza oo course ka soo qaatay, oo waxaana la baray sida dugaanada looga shaqeeyo iyo systemka la control, shuruucda boliiska la baray, muxuu ahay xeerka ciqaabta, xeerka muxuu ahay sida dembiga loo baaro, xeerka militariga, xeerka civil, waxa waana la baray. Gaalaa dhigi jiray, macallin ahaa. Dabadeedna noloshaa iska adkayd, shaqadasaasaan u galay, laakiin macallimiinta gaaladaha meesha joogta ay caawintay. Sida galaaska saddexaad anigoo aan dhammayn baan koorska galay. Markaan helay baan u imi macallinkii directoorka, ninka gaalka ah. Wuxuu igu yiri, waxaan idhi shaqadaasaan helay, iskuulkana waa rabaa, maxaan sameeya? Wuxuu yidhi waxaad yeelaysaa warqad iisoo qora, waxaad tidhahdaa waxaan ka baaqsanayaa dhigashada duruusta, marka imtixaankan ku ogola inaan ka qayb gashid. Rikoorkaygu qaatay, wuxuu yidhi rikoorkaagu aad u fiican yahay, soo qaad, carruurta ka soo dooro nin hadhow notiska kuu soo qaada maadooyinka. Kuwa aan ismagaalanimaa ku jiray mana aanan dirsanayn, laakiin banaanka marka arday ciyaalka meel laysugu keeno sibay isu raacaan. Xasan Cosoble Cumar in la oran jiray oo reer Wardhiigley ahaa, qaybtan qoladan muxuu ahaay Abgaal oo Caysle ay degan yihiin buu ahaa. Xasan waa Cumar, waa nool yahay ninka, markii igu dambeysay Canadaan ku maqli jiraa Xasan Cosoble Cumar. Dabadeedna isgalaas baan mar labaad noqon ninkaas. Maalinta maadadii markuu qaato galabtii wax iigu keeni jiray meesha dekadaaba aniga tababarkay ku jiray oo ku bari jiray guardia finanza shaqadooda. Halkaasuu noogu igu imaan jiray. Habeenkii nalkaan isla akhrisan jiray. Wax nalalka nalku iska yaraa, nalalka dowladda tiirarka wax lagu akhrisan jiray hoostooda, nalal guryaha ma lahayn, nalal ma kuwa jidadka ama jardiin meel ah haddii la tago wax lagu akhrisan jiray.
Kuwa jidadka hoostooda fariisan Ama jardiin
Waa nolol dadka hadda jooga hadday arkaan ka sheekeeyaan, waxaan ugu celinayaa wasaas. Marka way adkayd, waxbaan ku baranay. Ninkii markaas qaybta bliiska guardia finanzaha warda baa la isku dari doonaa, bliiska la raacin doonaa, laakiin Italia waa kala soocan yihin.
Ninkaas wuxuu la hadlay ninkii stationka wax ku barayno joogay. Wuxuu yidhi, intuu maalin istaajiyey, "Adigu xaggee wax ka soo baratay?" Markaas isu sheegay inaan galaaskaa dhigan jiray, saacadda imtixaan layga rabo inaan geliyo. Dadka kale waxay u badnaayeen dad iskoola seraale oo 3 sano kusoo bartay iyo qaar dhameeyey galaaska shanaadna waa u malaynaya inay jireen. Labadaa gudub baa socday, dad 3 sano galabtii wax ku dhigto, dad waaweyna, anaga naga waaweyna, iyo dad yar yar oo hadda subaxii dhigta iyagoo 5ta sano dhameeya. Anugu kuwaasaan ku jiray. In fact naanays baama ku yeeshay dadka aan u yaraay. Waxaan oran jiray Cabdiraxmaan Bicolo la ii yaqiin. Magacyo badan baan yeeshay.
Cabdiraxmaan Yariisow.
Cabdiraxmaan Yariiso. Marka odaygii meesha isbatooraha ka ahaa tababarka loo qaabilsanaa buu u yeeray. Wuxuu yidhi, "Ninkan subaxii markii la kiciyo gaardiga 2da saac baa samaynaya, markii la quraacdo galaas baa la gelaa, markii galaas la galo waxbarashaa la gelaya, galabtii waxbaa u dhigaya, habeenkii waardi ma saari karin si galabtii ugu waxbarto, waardiyaha laga reeba." Aniga oo ila hadlay, wuxuu yidhi, "Aniga waa lay bedeli doonaa, Somalisooni baa soo dhow."
Waa Talyaani ninka.
Waa Talyaani ha. Waxaa loo jira Kabitaani Creti. Wuxuu yidhi, xafiiskayga u geynaya administrationka oday isbatooraha oo gaalaha bedelaysa Talyaaniga. Waa ka dhabeeyey sidii uu sameeyey. Korsi markaan dhamaynay imtixaankii, odaygii gaalkii hore ii ballan qaaday, directoorka iskuulka, waxaan tegey, shahaadii baan soo qaatay. Shahaadii markaan soo qaatay, xafiiskii baa aniga la ii dhiibay, waa la ii tababaray. Oday baa joogay kale Talyaani la bedelayay, anaaba bedelay, waaba la bedelay ba intaan ugu joogo. Isagaa shaqadii baray, aniga isagaa toos uga shaqayn jiray. Soomaali sona dhacay markaa.
Maamulkii baa Soomaaliya lagu wareejinaya.
Galabtii baan waxaan dhigtaa markaas secondary school, galabtii baan dhigtaa. Soomaali sasiyoonihiiba markuu dhacay, saddex nin oo saraakiil, lix nin bay warda finance lahaayeen, 106 nina waa ahaayeen, lixin bay saraakiishu ahaayeen. Annaga waxaa madax la keenay taliska Cabdullaahi Hoolif oo taliyaha ahaa, iyo Cabdullaahi Axmed Cadow oo ku-xigeenka ahaa, iyo Nuur Darwiish oo isagu si gaara xafiis gooniya lahaayo, koley iyagana isla shaqaynay. Saddexdoodaas, saddexaasaa joogay. Marka course baa soo baxay, 10 sargaala in la tababaro oo la rabo dadka saraakiisha ah hoose, saraakiisha hoose alifle ilaa isbatoore, iyo shan dugsiga sare dadka dhiganaya. Qof ka baxay waaba jiraa, maba jiro ama waa yaryahay, maba jirin. Dad naga waaweyn oo special course loo sameeyey waa lai sheegay, laakiin wax reegoo la haray maba jiraan. Annaga wax naga horreeya maba jirin, xallood baa naga horreeyaan malinaya, maqan dibadaha kama imaanay, Xamar bay ka galeen. Marka goortii muxuu ahaaye ay timi coursekii, waa lay diiday aniga inaan galo. Waxaa la waa yar tahay, ma geli kadhib, gudahana ma ahid fushaale, sotofushaale ma ahid, alif iyo wax ka sarreeya ma haysatid, xaggana dugsi saraa la rabaa dad dhiganaya waa tahay, laakiin waa yar tahay, dhammayso 3 sano oo ku haray. Waan diiday, waa gadooday anugu, waan ka baxay. Marka shaqadii waa ka tegey, si Ilaahay og yahay kaga baxay. Anigu bacdama xafiiska maamulayay, labadii sano qofkii shaqaynayaba waa loo ogolaa inuu ka tegi karo hadduu rabo. Foom baa jira, ana foomka haya, foomkaas baa marka lagu ruseeya qofka soo buuxinaya. Aniga marka waa niyadayda xumaatay, iskuulkiina tegitaankiisi waa igu yaraaday, bacdamaan luqada aad u aqiinay, makiinadana bartay, xafiiskana joogo, loadka shaqada oo lay dhiibayaa badan, oo haddii dad kontrabaan lagu soo qabto dibadda intaa la dhigo makiinad, waxaa leeyahay qor Cabdiraxmaan maanta qor. Luqada Talyaanigana waxaan ku ahaa fluent oo anaa qori jiray. Marka iskuulka sigsaaga igu noqday. Marka wixii baan isu miisaamay, waxaan haddaan koorsadana weydi, tana saa noqotay, askarigaa ku caddaanaysa. Warqadihii lagu ruqsaysanayay baa anna mid iska buuxsay. Raggii aan u buuxbuuxiyey dhowr nin bay ahaayeen, baa anna mid buuxsaday. Warqadii baan isku daray, taliyihii baan u geeyey, aniga saddex un ii galay. Warqadihii kuwa sare kuma jira, meel dhexe ku jidhay, waa ii wada saxiixay. Iska ciyaal ciyaal baan ahaa. Markii wada saxiixay warqadeeda aan laabtay, kuwii kale buqshad baan u geeyey, magacooda aan ugu dhigay, hoos baan u degay, dharkii baan iska soo bedelay, dhar sibila meesha iyo la soo qaatay, anoo dhar sibila wata, wixii kale wadaa miiska intaan u saaray. Waxaan anu nabadii warqadeed waata, way rusaysay, banaanka u dhaxay, ka tegey, saasaan kaga tegey, caraan kaga tegey. Aasaar ba igu reebtay, laakiin markaan dib usoo raaco, Ilaah baa iga saaray. Raggii waagii anigu waan ka tegey, korneylay noqdeeno, dowladda inqilaabka iyo wixii baa isku yimiyo, qaar badan baan sidii la rabay Wax u helin ama wax la yeelayba. Marka aniga haddaan militariga ku hari lahaa, marka maxaa Ilaahay uga xamdiya, Ilahay iga saaray. Markaa adigu waxaan galay isagoo la oran jiray public health, imtixaan u gal oo markaa UN ku fureen. Waxaa laga furay iskool Isbitaal Martini geeskiisa laga furay. Waxaa la oran jiray Scuola Professionale Sanitaria. Waxaa furay WHO iyo waxaa furay iyo UNICEF oo wada jira programka wada.
Dugsiga caafimaadka.
Koorsooyinka waxay ahaayeen Ufficiale Sanitario 3 years.
Markaad waxaa la qaadanaya dad dugsiga dhexe ka soo baxay mise dugsiga sare?
Waxaa la rabay dugsiga sare dadka baxay, jaamacad bay ka dhigi lahaayeen, faculty ahaan lahaa, laakiin waa la waayay.
Dadkii baa la waayay.
Waxaa la dugsi sare wixii dhiganaya o dhan ha galeen. Waan galay, 10 baa la rabay, 10kii baan galay. Ma xusuusto abuurna markaan ka galay, laakiin 10kaasaan galay. Waxaa la qaatay kuwo kaloo dugsiga dhexe qaada dhiganayay, waxaa laga dhigay vigil sanitary. Anugu 3 years baan dhamayn, baan dhiganay galab iyo subax.
Ma caafimaadkaad jecleed mise fursad kalaaba aan jirin?
Wallaahi fursad kale aan jirin, shaqaan meesha dadku bagamuda lahaa, makhaayadaha cunto laga cuni jiray. Anu markaan shaqada kasoo galay oo maan shaqaynayn, makhaayad baan tegey. Oday Saydiin la oran jiray oo 13-ka leegada ku jiray makhaayad u lahaa, iyo odaygii oo la oran jiray Juni baa ardada dhulka fog ka yimi ama kuwaan wax haysan oo wax dhiganaya bay u tegi jireen oo waxay oran jireen, muxuu ahaye, aabbahay faatay shaqo yar buu hayay. Markaan warda finisaha galay buu shaqadii ka baxay, baadiyaha fiicnaa, baadiyuhu iska aaday. Marka aniga waxaan soo haray marka keligii. Marka odagaasaan u tegey, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa iskuul baan dhiganayaa, maqaayadda deyn lagu qoro waagii aan waxbaan bixinayaa. Tafadal buu yidhi, soo gal. Junina saasuu ahaa. Labadaa nin Ilaahay jannadii hageeyo labadoodaba ya.
Dad badan bay soo gacan qabteen.
Dad badan bay gacanta qabteen, too many. Bal dadkii waagaas ay ahayd, dadka maanta isu fiiri ya. Kolley dad fiican haddana waa jiraa weli, kama quusan.
Maqaayadda Junior waxay Ceelgaabtii ku tiilay, soo maaha?
Waxay ku tiilay shan Ceelgaab agteeda, isku rar bay ku tiilay. Tanna waxay ku tiilay meesha adigu aad ku barteen dahablaha u taqaaniin. Markuu soo wareego wareego wareego, qaybta jardiinka xigto oo koonaha ay kusoo dhammaato, hoosteeda baarna baar muxuu ahaye, baarka shaaha laga cabo, baar Afrika iyo marwaasi ay ka muuqdaan, halkaas ku lahaayeen, koonahaasi ku tiilay. Dad badanaa cunto ka cunaayay. Anu ma aqaan meesha wax ka keenay, Ilahi wax siin jiraan mise.
Dugsigii sare goormaad dhamaysay marka?
Dugsiga sare aniga waxaa igu beegmay public healthigi.
Public health.
Bay ii xisaabeen, institute bay ii xisaabeen. Anigu jaamacad baan filaayay. Markaan dabadeed bartay, 3 years baa public health lagu samay, taas ay xisaabeen.
Waad ka soo baxday.
Waxaan dhameeyey 1963.
Tirada dadka marka aad isku groupka ahayd, isku kooxda ahayd, inaad mar wada
Loodad badan bay ahaayeen. Anigu lodkayga 10 baanu ahay.
10 keliya ahaydeen.
Labaa naga haray oo xanuun laga helay ya.
Yaad ka xasuusataa dadkaas? Yaad ka
Xasan Cusublaan ka xusuustaa, nin kaloo Cusub la oran jiray oo lawyer noqday, nin kaloo Caray la oran jiray, isaguna lawyer noqday, nin kaloo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed isku magac ahayn oo lawyer noqday. Rag badan baan xusuustaa. Rag badan xusuustaa. Laakiin inta hadda Xamar ima nin ragga nin qaar waa dhinteen, saddex waan ogahay geerida waa dhinteen, laakiin Xasan Cusublaan raadiyey, isagoo waa nool yahay, wuxuu joogaa Canada joogaa. Marka waxay ahayd Muumin Cumar baa ka mid ahaa, nin la oran jiray isaguna oo reer Buliborta ahaa isaguna.
Marka caafimaadka ma ku shaqaysay mise waad
Meesha arrintu wax iska bedelan waa halkaas. Anigu aan waa sheegaa halkaa, marka waxna waa ka tagaayo.
Iga rala waxoogaa gadaal haddaan ugu noqono, gabdho ma ku jireen 10kaasi?
Course gooniyay lahaayeen, annagaa badnayn. Caafimaadka guud baa laga shaqeynaya. Horta halkaa inaan kugu dhameeyo, saddex category aanu ahay. Category kalena waa jira oo anigu aanan dhab u arkayn, laakiin 6 bilood iyo 3 bilood waxbay iyagu ka baxayeen. Saddex category oo aad u shaqeynay waxay ahaayeen annaga oo 3 years ah oo full time oo galab iyo subax ah. Si aan galabta usoo noqono, waxaana la siinayaa qadada meeshaan ku lehna iyo group hal sana ah oo vigil sanitaria loo waa dadka magaalada gala oo caafimaadka guud oo magaalada sahamiya sidii loogu ogaayo standardka wuxuu ahaa.
Oo dadka makhaayadaha iyo loo
Maqaayadaha iyo dharka inay qabaan, warqadihii caafimaadka inay haystaan, cudurrada faafa, ceelasha biyaha oo dameeraha iyo soo dhaanshaan ratigu jiido badanaaba in maarata sample laga soo qaado. Asbima meesha loo bixiyey oo laga dhigay warshada muxuu ahaa daawada. Markii hore waxay ahayd laboratorio, xafiiska waxaa lahaa munishibada Xamar. Cuntada dekadaha markii alaabta la keeno, meesha sampleka lagu baari jiray wey, waan ku tababaranay oo lagu baari jiray weye, wixii cunto ah oo dhan, wixii nadaafada oo hoteelada iyo shiinamooyinka iyo ceelasha iyo waxaasna qolada vigil sanitaria samaysa. Waa laga soo qaadaa sample, waxaa meesha la soo geeyaa. Gabdhaha 2 sano ahaa waxay ahayd umulisooyin iyo midwife waa la kala sooci jiray, nursing iyo midwife la isku oran jiray bay ahaayeen. Waxaa jira qolo La oran jiray, waxaa la oran jiray anti malaria, oo iyagu 6 bilood inta la buufiya dhulka adeegaho wax buufiya baa jiri jiray. Iyagu muddo waan badnaaya, 6dii bilood qaar baa laga soo saaraya meesha. Wuxuu ahaa program comprehensive ah oo ay wadato UN oo Soomaaliya lagu gelinayay. Waxaa la keenay isbitaalkii qaaxada lagu baarayay baa la keenay, waa beri baa laga furay, oo aan markaas teelteel aqala xunxun iskuula la jabshay ka dhisay, dhowr meelood baa laga dhisay. Annagana laku tijaabishay TB-da, annagana laku tijaabishay calaamadihii in laka helo in TB ogadayda soo madhay iyo inaan la soo marin. Markii calaamadaas si gaara loo baaraya, markii lagu ogaado ogadayna soo madhay, cabir baa jira lagu eegaya. Haddii cabirka aa gaadhid, raaja lagu saara. Haddii lagaa helo waa lagu daaweynaya, iskuulkan lagaa saara. Haddii lagaa waayo waa lagu tallaalaa. Haddii meel yar yahay, waxaa leeyahay 6 bilood kabacdi lagu baaraya oo contact odaad waa yeeshay TB, laakiin kuma dhicin weli, saasay u qiyaasayeen. Marka waagaa cilmiga intuu jiray, anigu waxaan ka mid ahaa intii waxba laga helin waa lay tallaalay. Marka adigu waxaan ku dhammaynay halkaa. Xoogaa dhibaatooyinka dhaqaale waa iska jir jireen. Aniga waxaa lay siiyey dhowr jeer baa shaqa meela ka doondoontaan oo dhiganaya. Ninkii meesha madaxda ka ahaa, Doctor Berlanti baa la oran jiray, wuxuu ahaan jiray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Talyaaniga, isaga mashruuca maca ka ahaa, WHO buu shaqeynaya. Ninkaas waa ii yeeray dhowr maalmood anoo meel wax ka galgalay, imtixaan dhowr maalmood maqnaaday. Way maxaa maqan tahay? Markaasaan shaqaa raadinaya anugu, muxuu ahay, masaariif ma haysto. Markaasuu yidhi, haddaan anagu maxaa kugu dhiba guriga ijaarkiisa iyo buugtaan ku gato iyo waxaa maxaa kugu filan? Lacag shilin Soomaaliya 100 wax ka yar way igu filan tahan ku yidhahda shilin. $10 baan kuu qorayaa biyo scholarship kugu filan. 71 bay ahayd.
Markaas waa lacag Talyaani baa lagu mise lacag Soomaali baa marka la sheegi jiray dollarka markaa ma jirin?
Maya, Dollar waa la sheegi jiray, lira Talyaani ma socon, dollarka waa jiray.
Dollarka waa jiray.
Dollarka waa jiray, ha, lacageen waxaa ku yeelay lira Talyaani iyo dollar iyo pound iyo German Deutsche Mark iyo waxaasna ku yeelay. Anaaba ka shaqeeyey waxaas. Muxuu ahaa. Aduu halkaa markay marmarayso, ninkaas 10kayga dollar 71ka shilin ii noqotay, loo yagaa dollar meesha ku joogay, waxay noqotay wax iga badan. Maqaayadiina dee odayaas maqaayadiisaan cuntada ka cunay. Marka lacagtiisana waa siin insha Allah markii aan bangigaa shaqa ka helay. Marka horta nolosha halkaas ka soo bilaabtay, shahaadii waa qaatay, waxaan noqday qofka koowaad. Heshiis baa jiray dowladda ay kala saxiixday wasaaradda caafimaadka 59kii intaan xorriyadda la qaaday iyo 60ka bilowgiisa mid ay ahayd maaqaan, aduu meelahaas ay ahayd. Cali Jimcaalaa joogay. Heshiiskaas waxaa ku qoraa 10kayagaas in loo kala dhiibayo 10, sideedda gobol iyo laba dekedood oo aan gobol ahayn laakiin badeecada ka soo degaan, Marka iyo Berbera, deked ma ahayn markaa, iyo sideedda gobol oo kale oo Xamar ay ku jirto iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Beledweyne, Baydhabo iyo Kismaayo. Intaas baa la geynaya. Qofka qofba qof ka horeeya magaalada ka weyn baa la geynaya. Aniga ugu hormaray, waxaa laga qoray meesha la yidhaahdo Xamar. Gaal baan bedeli lahaa meesha. Markii lagu qoray, sidii lagu heshiiyey dowladdii, wasaaraddii environmentadii dowladda laku daraayay. Marka dekreetad waxaan kusoo baxnay in lala geeyo, muxuu ahaye, nalaku qoray category B. Markaas dowladaha hoose meelihii functionalka ka yihiin Xamar oo kale, waxaa la yiri 800 oo shilina wayna siinayaan, gurina wayna siinayaan, baabuurna wayna siinayaan.
Waa saraakiil heer sare ahaa tihiin.
Niman sare. Adigu markii meesha aan tegey waxay ka socon weyday wasaaradda caafimaadka.
Yani waxaad ku lifaaqnaydeen mashruuc UNICEF iyo ay wadaan miya?
Horta waddanka dhan gacanta waxaa ku haya UN-ka markii la xoradii baa la qaatay moogta. WHO-ga ninka madaxda markaa ka ahaa, iskuulka ahaa, wuxuu ku jiraa councilka wasaaradda jooga, la taliyaasha ku jira. Jamaal baa oran jiray, Masri buu ahaa ninkaas. Cilmi Ducaala wuxuu ka yahay agaasimo guud. Cilmi Ducaala waa taqaan, safiirka u dambeeyay United Dhakhtarkii ugu horreeya koowaad.
Dhakhtarkii horreeyay.
Nin kalaa jiray oo isaguna maaqayn labadood mid horreeyay inta anigu meesha dhiganayna yimi oo reer Hargeysa ah. Isbitaal Martina lagu qoray, muddo yar buu joogaa, ka tegey isagu. Laakiin Cilmi Ducaala agaasimaha guud baa laga dhigay wasaaradda caafimaadka. Meesha hadda ahaan jidhay baarlamaanka meesha ku dheganaydo, isbitaalkii haweenka ay ahaan jidhay waagii hore Talyaanigu joogay. Marka isbitaalka caafimaadka laga dhigay halkaa, positionkii baa lagu qori diidaanay. Cilmi Ducaala baartanka waa galabta ugu tegi jiray. Infermeera booskii galay, anigu aan joogay galabteena dokumentiga dhan Cilmi baa tagay oo saxiix jiray, ma qariyo taanu. Halkaa markay saas u dhacday, qoladii waa ii yeereen, caafimaadka ninkii Jamaal la oran jiray, isagaana iskuulkana macalinka ah, directoorka ah, consilierna waa ka yahay, guddiga buu jiraa isaga iyo Cabdullaahi Ciise iyo agaasimaha guud baa dabaqa sare fadhiistaba, xafiisyadooda jooga. Wuxuu yidhi, waa kaa saaraynaa United Nationka, waxaan kuu wareejinaynaa hay-ad la yidhahdo Basic Health Service oo Balcad laga furay, pilot project wax loo yaqaan, mashruuca tijaabada ah oo xarun laga dhisay. Waxaan ugu talagalay meel magaalada u dhow, cudurrada faafa oo dhan laga wada heli karo, cudurrada caamka ah oo nin meel ba laga helo, TBda iyo waxaas iyo waraabsi waxaas waa buuxaan, meel baa buuxaan, laakiin waxaa u gaara kuwa webiyaasha laga helo, bilharzia iyo malaariyada badan. Marka hadday ku najaxdo mashruucaas meesha, mashruucaas waxaa lagu fidinayaa Soomaaliya oo dhan, sida loogu soo jeeday waagaa. Meeshii baan isagaa ay qaada maalin walba, subax walba waa tagaa, meeshaa laygu qoray. Course baa soo baxay marka, scholarship. Foomkii buu ii yeeray, foomkii igu qoray, lama weydin agaasimaha guud, waa ciil qabaa iyaga laftigood meesha laigu qori waayo. Foomkii iga buuxshay, caafimaadkeenu isagaa iga qaaday, waxba dhatar iyo maan tegin. Coursekii buu iu diray. It was 1964 markaa bay gaartay markaa.
Xorriyaddii la qaatay kadib weeye.
Horta waa la qaatay, waa la qaatay markaa 63 ba baan dhamayna annagu, aakhirkeedii baanu meesha dhamaynaba.
Xagee laydiin diray?
Beirut.
Beyruut baad aadeen.
Wuxuu igu yidhi, waxaan kugu qorayaa oo kale course seminar ka dhacaya Dimashq, xoogaa waxaa ka helaysaa pocket money oo dharka gudatid, taa tagtid iskuulka Beirut buu ku yaallaa, isku qor, taxi ka raac, coursekaa kalena tag. Sidii baan sameeyey, waa tegey Beirut baan tegey, isu soo qoray. Iskuulka weli lama furin, iyagaa kala hormarshay. Waxaan tegey Dimashq baan tegey. Markaan tegey seminaarka waxaa yimi wadamada laga xakumo Mediterraneanka laga xakumo, East Mediterraneanka laga xakumo oo weli jooga baa yimi. Dad badan baa yimi, dad badan baa yimi. Bakistaaniyiin baa joogtay, maaqamda East raacsanaayeen, Carab oo dhan baa joogtay, dad badan baa joogay. Marka dad waaweyn bay wada ahaayeen oo qaar aniga ilaa leeg ama hadda iga yaryar, inta anigu wax yara. Aniga waxaa noqday wax unique meesha wax soo galay. Ibraahim Maxfuus baa la oran jiray, mijir buu ahaa ninkii markaa noo furay, inuu wasiir khaarijiyaha umalayn. Waa dhaweyd baan Googleka ka baaray coursekaygii, waa lasoo helay. Yaano meeshii tegey, rikoorkaas ma lumin, Syria kama lumin. Waa dhaweyd baa la soo helay. Qolo yar yar oo anigu aan dhalay baa la bal ka baar haddii heli taqaaniin, waa lasoo helay, magacaygu meesha qoran. Markii khudbadii furitaanka hotelkii nala geeyey baa shirkii marka habeenka cashadii meesha Beldeera oo jardina loo casheynayay, attentionkii baa soo jiitay dadka. Marka khudba u akhriyay, keligay ba igu mashquul, gooni ila tegey. Waxyaalahan ka xusuusto oo aan isleeyahay saarta igu reebay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, adigu halkaasoo kama imaan, wax Soomaali ah hal nin baan ka haynaa buu yidhi, wax baro. Waxaan ku offer garaynaynaa haddaad public health ka soo baxday, medicine inaad dhammaystirtid oo qaar lagaa dhaafo markaad dhammaystiratid oo bilaash. Shaqana waxaan kaa siinaynaa Jaamacat Alcarab waan kaa siinaynaa, iska dhaaf waxaan hadda aadaysa. Anigana waxaan wataa Jamaal dardaarankiisa, waan kaa wareejinaynaa Soomaalidaba, UN-kaan kugu daraynaa buu yidhi. Taas baa marka aniga madaxayga ku jirta. Waxaa madaxayga kaloo ku jirta, sanadka koorsa soo dhammay, shaqadankaaga hel, aabbaha adig kaliya wax baray, dadkii aabbahaa dhalay oo aan wax baran, adugu marka booska odaga gal. Taasuna way ku jirtaa madaxayga. Ninka offerkiisa markuu intaa yiri, laba shay baan isu khilaafnay. Mid wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, annagu dadka Carabta waa jecel laha, Soomaali Carab baa ti. Caaisha Jibuuti mar dad lagu laayay Ciisaha oo mudaaharaadka ka dhaceen, dad la xasuuqay, mudaaharaadka ugu weynaa Dimashq ka dhacay, anaana hogaaminayo, dad Carabaati. Markaasaan waxaan ku yidhi, maahin Carab annagu, waxaan nahay Muslim zayal Bakistan. Carabiga markaas baa ku hadli kara, Bakistan oo kale aan nahay, maahin Carab. Aniga waana iga dhab, saasaan aaminsanaa markaa.
Soomaalida Carab wada gashay, anu hadda iskala galay ama la tahay baraka. Waxaan yidhi maahin. Waa igu xanaaqay. Wuxuu yidhi, idinka qorbal waxaad degan tihiin Yeman, dadka halkaa immigration ku sameeyey waa dad Yeman ka wada tegey baa tihi, idinkaa nooga dhow, annaga dambi Faris baa naga buuxa, idinka damal Carab baa inagu jira, idinkaa moor Carab naga ah, annaga saasaan aaminsanahay. Yeel offerkaas waan diiday. Waxaan ku yidhi bal aan horta soo dhammaysto, si baan kaga baxay. Anuu koorsigay baan galay, koorsigii waa soo dhameeyey, Xamar baan imi. Intaana Xamar imaan waxaa yimi nin Dimishq wuxuu ka yimi, waxaa la odhan jiray Nelson baa la odhan, Maraykan inuu ahaa malaynaya, oo ka shaqeeya WHO, ka shaqeeya Alexandria xarun ahayd. Wuxuu soo qoray warqad, waana ii sheegay, waana kala soocay. Dad badan baan ahayn, wadamada Carabta ka wada yimi, Suudaan, Morocco, Tunisia, Libya, Algeria, muxuu ahaye, Ciraaq, Sacuudi Arabia, meel baa ka yimaadeen. Anagu toosaan ku daray, Carabna ma ahayn annaga, saan isu haysano annaga. Wuxuu aniga igu qoray, iyagaa meesha ka design garay, waxay yidhahdeen Department of Vital and Health Statistics laga furo, department caafimaadka ah oo dadka nool dhashay iyo waxa dhintay tiro koob ah lagu sameeyo caafimaadka Soom, wasaaradda caafimaadka laga sameeyo, ninkaa ha loo dhiibo. Markii uu la yiri saa, warqaddii baan qaaday, waan tegey meeshii baan tegey departmentka, wax la heli karo maba ahaba, marka departmentka lagu geenaya. Meeshii baan tegey. Markaan meeshii tegey, warqaddii geeyey, miis baa laysiiyey iyo qol, laakiin magacaabadii lama samayn. Marka waan ku jectaday, muddaan joogay. Yaa markaan joogay, qolada UN-ka meesha degan waxay yidhahdeen, adiga meesha shaqo kuma haysa, lagumana dhiibaye, waxaan kuu samaynaynaa iskuulkaan macalinkaaga dhigaynaa, subjectka nutritionka aan macalin jirin, subjectka nutritionka qoladiini adigu aad ka baxday, qoladii kaa dambaysay u dhig. Maadadaasaan waxaan dhigay dhowr bilood muddo dhigay. Intaan muddadii ku jiray baan imtixaan galay bangiga ah baan galay.
Bangiga?
Bangiga dhexe.
Bangiga dhexaad gashay?
Bangiga dhexaan galay.
Kuwii Talyaaniga ma ahayn?
Imtixaanka bangiga dhexe waxaa lagu geli jiray dugsiga dhexe iyo wixii ka sarreeya, aan jaamacad ahayn, isku ahaan jiray. Anigu waardi Faransiya markaan joogo, gaalkii uusan weli la bedelin baan doonaa inaan galo mar. Isagaa ii diiday, wuxuu yidhi, madoo sargaal heli kara, sargaal baad noqonaysa haddeer, ha gelin karaane hoose oo bangi, maxaa ka doonaysa? Way nacsiiyey. Iyadii baan kusoo noqday, caafimaadkii banaan ku baxay. Bangigaan galay, waxaan 725 baan ahay.
Ayaad ahaydeen?
Baan ahay. Number 4 iyo 5 maaqa waxaan galay. 10 baan ka qaatay. Dad 65-tii August.
Waa sanadkee?
65-tii August waxaan galay proposition.
Marka meeqa jagaa banaaneyd oo loo qaadanaya?
Department waxaa loo qaybinaya dadka bangiga waxaa bannaan, expansion buu sameynaya, wuxuu lahaa laba sector, sector commercial ah iyo sector central ah. Marka expansion baa sector muxuu commercial ku sameynaya, qaybta ganacsiga oo laamaha ah baa waxay sameynaysay, baa fidaysay. Qaybta dhexe na waxaa ku darsantay department cusub baa ku darsantay, qayb cusub baa ku darsantay oo la oran jiray foreign exchange department, qaybta lacagaha dibadda baa la yidhi.
Marka 275 baa ayaa u fadhiisatay?
Ya. Waxaa 275 baa fadhiistay, ha.
Boosaska banaanaa oo loo tartamay meeqay ahaayeen?
10.
10 keliya.
10-kayga markaan helay, dhowr kaloo dambena waa nala ku soo daray, waa nala ku soo daray. Aniga gaal baa madax ka ah, director general Alaminga Crispin la oran jiro, gaalaa madax ka ah, ku-xigeenkana Janina la oran jiro, waa ninka imtixaanka qaaday. Anigu waxaan isleeyahay dhowr jeer oo imtixaan si la igu galay baa jiro, intaan shaqada doon dooni jiray, haddaan gaaladaas u joogay meesha maaha timaatay. Iyagaa cadaaladda naga xigay. Meel aan ku ciilqabay baa jira, hadda aan kaaga booday. Ma garatay? Waan galgalay intaan meesha dhiganayo, gaalka iga soo ceshay iskuulka joogay. Marka adigu markaas director general isaga kaaba departmento dhan ay ahaayeen.
Iyaga Talyaanigaasi ahaayeen.
Talyaani wada ahaayeen.
65-tii bangiga dhammaantiisa gaale madax ka ah.
Waxaa jiray heshiis dowladda Soomaalida la gashay dowladda Talyaaniga oo ahaa waxa la yidhaahdo in ka caawinaan xagga aqoonta technicada, technical assistance la oran jiray. UN-ka iyo dowladda Talyaaniga ay u qaybsamaayeen. Marka xagga maxkamadaha.
Bangiga dhexe iyo meelo badan bay ka caawinayeen. Lacagtana dowladda Talyaaniga bixinaya, qaarna UN ka bixinaya, WHO baa kamid ah, UNDP baa kamid ah, wasaaradaha dhan baa la fadhiya. Dadku markaas wuxuu ahaaday dad maarata wax lasii baraayo weli isagoo aan laga tegin wax la wax fiican, si fiican loola shaqeynay, si fiican baa loola shaqeynay. Aduu bangigaasaan galay, nin waxaa madax looga dhigay bangiga dhexe oo Jarmalka oo ka yimi, Von Essen baa la oran jiray. Department isagaa loo dhigay, madax looga dhigay. Aniga waxaan tegay qaybta la yidhaahdo balance of payment. Directorka baa igu soo qoray, ninkii bangiga haystay baa igu soo qoray. Qaybtaasaan kugu qoray sectionkaas balance of payment, waa meesha statistics isugu imaanaysa, bacdamaa diploma statistics wato anu halkaasaan isugu imaanaysa. Halkaasaan career ka sameeyey. Gaalkii markaa meesha joogay wuxuu yidhi, "Adigu shahaado dheeraada wadata, dadkaan la shahaada maaha, dugsi dhexe kusoo galeen inta badan, dugsi sare ma jiraan, promotion baan ku raadinayaa." Way diideen qolada gaalada. Waxay yidhahdeen xeerka bangiga loo dejiyey 2da sano oo hore waa la bootin jiray, laakiin hadda lama bootin karo tan marka hore lagu qorin. In lagu qoro marka hore waxay u baahan tahay 2 years oo performance appraisalka wixii qofka lagu qiimeeyo soo shaqadiisu ay ahayd la promoosiyo. Marka taasay ku imaan kartaa. Waaya bas ka aqbal aniga. Marka wuxuu yidhi, "Imisa qaata? Waxaan ku raadin karaa official noqotay. Imisa qaata?" 500, 500 overtime anaa kuu qoraya buu yidhi. Anigaa i raacaysaa galabtii, maalintii qadada, markii subaxii markii guriga ay tusaysa anaa kusoo qaadaya. Baabuur buu soo wataa. Waa ku keeni, galabtiina anaa ku dhigaya. Galabtii marka lasoo noqonayo, qadada markay soo cunto, anigu waa soo noqdaa buu yidhi. Anigu waa soo noqdaa. Isagaa dejiyey systemka marka foreign exchange-ga oo dhan suu samaysmaya, lacagaha dibadda meesha noo yaalla, sida hadda meesha lacagtu qaali tahay loogu wareejiyo, tan dhaciisa looga wareejiyo, bangiyada kale reportingkooda dhan meesha ay yimaadaan, waxaasoo dhan wax dhan anaga ahayn, reserve care intuu ahaa, wax dhan waa dushaan ka ahayn. Marka si fiican ula shaqaynayo. Marka saasuu igu sheegay. Marka overtime baaba u helayba inta aniga lacagta iga maqnayd aan ku helahay, deymankii baan iskaga baxshay. Marka way caawintay. Performance appraisalkaagana waa ku heli doontaa buu yidhi. Wixii aan sameeyey markaa waan helay, waa ii soo baxday. Gudub groupkii aan ku jiraa layga saaray, groupkii iga horreeyey baa misle layga hormarshay. Waxaan u noqday capogruppo baan noqday shahaadooyinka dartood iyo performance appraisalka. Marka cadaaladii anigu aan dadkii Soomaaliya badanaa inteeda badan ka waayay, iyagoo dhan maba oran kare, waxay iga timid dadkii kale oo dibadaha ka yimid ina caawinayay. Marka haddaan cadaalad jirin, halkaas waxaan ka ogaaday in dhibaato jirayso weligeed. Marka
Marka waxaad ka mid ahayd dadkii u horreeyay oo bangiga loo qaata miyaa, mise gurbooyin baa Kooxaa
Gurbooyin dugsi dhexe ku galay. Tii uu ii diiday ninkii taliyaha ahaa wardi faransaha uu ii diiday oo yiri, maxaa Sargaal baad noqonaysaa, ku falaysaa, muxuu ahaadee?
markaa la qaadanaya. Kooxdaasaa joogta.
Askari kuwaasaa jooga, laba saddex lod ah baa jooga. Kuwa aniga iskuulka iga hooseeyey, hal sano iga hooseeyey baa ku jira oo aniga iga sarreeya hadda. Markaa iga sarreeyey waa badan yihiin. Laakiin intaa horta goornaan ku helay. Waxaa marka qaynuunku qoraayay in ayan isku xirayn qofka in xil loo dhiibo iyo inuu darajada u sarreeyo qofka, iskuma xiraan. Anigoo marka darajada laga sarreeyo, dadka iga horgalay ay joogaan, baan madax waxaan ka noqday laanta Hargeysa. Intaa lay bedelay marka dowladda Maxamed Siyaad meesha qabsatay. Dabeedna waxaa lay bedelay bangiyadii la nationalist gareeyey oo isku dhammaa oo bangi loo baxshay gooniya, iyo bangigii anigu aan ka shaqaynay laan qaybtiisii dhinaca muxuu ahaade ganacsiga ahayd oo bangiyaduna noqotay. Labadaa bangiba baa la isku daray markaa. Markaas waa tii haydaha la sameeyey, haydaha ganacsiga dadka laga qaaday. Labadii bangiyo la isku daray baa xaruntiisii waxay noqotay weer meesha keliya deked ka tiilen waxay Berbera. Berbera lay bedelay aniga marka selection ahaan baa laygu helay. Halkaasaa la yeertay. Halkaasaan anigu markii hore joogay, halkaasaan markii u dambeeyey joogay ilaa inqilaabkii iyo dagaaladii ay dhaceen. Dabeedna inqilaabkii dhacay, inqilaabkii baa Berberu igu dhacay anigu Way saameeyey si effective ah baan anigu markaas saan anagu ku kalsoonay u shaqaynaynay, dadka oo dhan u caawinaynay, dhaqaalaha uga shaqaynaynay.
Inqilaabka marka wuxuu kuugu dhacay Hargeysa kuugu dhacay? Berberu kugu dhacay.
Dowladdu noogu imaan jiray, nagu appreciate garan jiray. Maxamed Siyaad isku baranay, Xuseen Kulmiye yimi, muxuu ahaa, rag madaxda oo dhan waa imaan arki jiray. Annagu markaa yimaadaan meesha, annagaa markaa hay'adaha u sarreyna meesha joogna, marka shir la qaadanaya dadka Xamar opportunity annagaa ka badna inaan aragno. Laakiin xisbigii bay nagu kari waayey marka yimi, xisbigii ma aanan aadin. Marka xisbigu nama ogolayn, promotion nama samayn karin. Marka laakiin professionalitygayga anagu laakiin waa ka adkayn hawshaasaan haynay. Inqilaabku markuu dhacay, dadkii inqilaabkaas.
Marka inqilaabka u dhacayo, bangiga yaa madax ka ah? Talyaaniga weli ma joogaa mise waa la bedelay?
Markaa ma joogo, markaa ma joogo.
Yuu ahaa qofkii ugu horreeya oo bangiga loo dhiibay?
Horta waxay guddoomiye waxaa ka ahaa horta waaga xataa anagu gelaynay Sheekh Cabdi nin la oran jiray oo qoladahan Afgooyaha Bariire iyo reer Bariire baan u malaynay baa ka ah, laakiin board of director ku ah. Functionka waxaa hayay agaasimaha guud baa hayay. Board of director waa case weyn oo sectorka muxuu ahay commercialka ah, lacag badan la amaahinayo, cid warshadaha markaa samaysmayey oo la bilbilaabay markaasay soo geli jireen.
Cabdi Aadan goormaa loo dhiibay?
Cabdi Aadan wuxuu noqday guddoomiyaha. Waxaan umaleeyaa Sheekh Cabdi baa kii labada dambeeye ma garanayo. Waxaan umaleeyaa Cabdi Aadan baa horreeyey, Cabdi Aadan baa horreeyey, Sheekh Cabdi ka dambeeyey, Cadow baa ku xigay. Cadowgii xagga ku-xigeenka wardifanaysa ahaa baa wuxuu ka baxay jaamacad galay, Biyanida Axmar buu galay oo Institute University ka baxay. Marka isagaa loo dhibay. Marka markii dambe anigu markaan laamaha Qardhiyo joogay, Boosaaso, markaas markii xaggaasaan joogay, isagaa noqday markaa.
Intaa loo soo wareejiyey. Dowladdii kacaankaa ku dhalatay?
Dowladda kacaanka nagu dhalatay, waxba dhibaata anaga nooma imaan. Systemka unbaa isbedbedelayay, laakiin anigu xuquuqdaya markaa waa helayni moogta. Anigu intuu kacaanku jooga aniga agaasimaha guud laga dhigay, agaasimaha laanta Hargeysa oo laanta ugu weyn, operation badan bay ahayd Soomaaliya oo dhan. Laamaha Xamar waa qaybsanaayeen, operation waxaa ka badnaa markii single la eego laanta Hargeysa oo bangiga dhexe oo qaybtiisa laantiisa ahayd baa ahayd, oo laanta ugu weyn oo dhisma ahaana ugu weyn bay ahayd, operationkana u badan. Anugu markii xisaabiya ahaan baan u tegey, dabeedna waxaa noqday muxuu ahaye agaasimihii laanta.
Dowladdii kacaanka maxay ka bedeshay nidaamkii bangiyada iyo si ay u shaqaynayeen iyo meelaha ay xoogga saarayeen? Maxaa iska
Ilaa waagii ugu dambeeyey 80-meeyihii adigu bartamihiisii waxba ma bedelin. Dadkii professionalka baa loo daayay. 80-meeyihii bartamihiisii, 80 iyo for example lixdii iyo shantii baa waxaa soo dhex galay xisbiyo iyo baa waxaa yimid taladii oday qolada askarta baa lala yeeshay. Xisbiyaa soo galay, xisbiyo iyo wax dad wata recommendationo baa soo galay.
Laakiin farsamadii
Farsamadii guud waa fiicnay. Waxaa hal yeeri hal shay baa iska bedelay oo yaraa, shaqooyinka sidii lagu qori jiray wax iska bedeleen oo shaqooyinka
Marka
tartan baa loo gelisay anagu u gallo oo kale. Dad badan oo dugsi dhexe ka baxay, anuu agaasime ah, anugu laanta Hargeysa ka ah, ama anoo Berbera misla markii dambe joogo oo agaasime ka ah, dad dugsiyada sare ka baxay baana loo keeni jiray oo aan imtixaan soo gelin baana kusoo qori jiray. Adigu marka xoogaa xargi waa sii dibcaayeen ayaantii hore, laakiin intuu wax geegsanaayeen oo dowladda urursaneed oo odayga taladiisa midhaa keliya ay ahayd, aan xisbiya meesha wax soo gelgelin, markaas waa fiicnay intaa, way fiicnay. Anoo shaqada lama faragelin jirin.
Bangiyada waxaad joogtay ilaa iyo goorma?
Adigu ilaa 86-dii baan anaga la saaray. Si noola ka saaray waa sheeko hadda halkan aan laga wada akhriyi karin.
Adiga kamaada tegina, waa lagaa saaray.
Annaga waxaan laba saameyn baa yeeshay. Anigu bacdamaan operationka aan joogay, laamihii la isku dardaray oo bangiyadii ganacsiga laga soo saaray iyo bangigii dhexe qaybtiisa ganacsiga oo laysku daray oo magac gooniya loo baxshay, Somali Saving Commercial Bank loo baxshay. Awal waxaan ahaan jirnay Somali Saving and Credit Bank, kuweerkana Somali Commercial Bank. Labadii hore isku daray, magacyaa loo qaybshay baan anu labada laamood ba ku wada joogo la isku daray baa joogay. Berbera operation kala yaallo ahaa. Marka kabacdi inqilaabka markuu dhacay, adigu waa laysoo bedelay. Aniga waxaa laysoo bedelay kormeerka bangigii hore Hargeysa aan joogi jiray. Space ka banaana baa qol laga dhisay, dhowr qol, saddex qol, afar qol laga dhisay. Waxaa laga sameeyey laanta kormeerka laamaha waqooyi ilaa inay Boosaas ahayd balbanaya, waxaasoo dhan in la baaro. Aniga marka meesha waa laga soo bedelay operationkii, waxaa la geliyay aniga kormeerkii. Position ahaan taasaaba ila sarreysa bangiga haddii loo eego. Marka central bangiga oo dhan baan baarayay meel waxa jooga oo dhan, discrepancy oo dhan, macnaha shaqooyinkan aan arqaynay. Laakiin markaas operationka laga saaray oo linerkaas baan galay, dadka la khaarijinayo, muxuu ahay, nimankii meesha inqilaabka ka fashilmay oo la laayay baa aniga layla xiriiriyey inaan anigu aan reer ahaan isxigno.
Waa 78-dii.
Waa 70, 60 iyo 80 iyo 86-dii.
Ya.
86-dii waay.
Waa mar dambeeto soomayn inqilaabka 78?
Inqilaabka 78 waxaan jooga, ha, markaan jooga weeye, markaan joogay bedelaadeed baan ku qalday. Waa markaan joogay meesha la yidhaahdo muxuu ahaade kormeerka, waxa weeye 78-dii weeye. April buu dhacay, May baa laysoo bedelay aakhirkeeda, Hargeysa la geeyey.
Waaba isaga fiicnaataa lafteeda, waxba dacwaa ma qabin, anuu iska joogayba. Waaba iska joogay. Ragga meesha joogay iyo dibadaha jooga dadku moogta more friendly bay yihiin madaxda meesha joogtay, waxaasoo dhan wax dhibaata maan qabin. Dagaalka Etoobiya waa ka dhacay, dadka qaxootiga ama Cumar Salaad nin la yihahda gobernatoore ahaa, oo dadkii annaga marna lasoo wada bedelayo Hargeysa yarna kusoo ururshay, oo dadkii reer Hargeysa meesha joogaan waxaa la geshay dhinacii Talyaanigu maamuli jiray dhinacaas, dadkii kalena annagana anagu maqa nasoo xulay halka laysoo kaya keen. Waana ka soo dhameeyey waqooyi bari iyo central regions iyo Muqdisho iyo Kismaayo, iyo ninka anigu aan bedelay reer Hargeysu ahaa, Kismaayo loo bedelay, xisaabiyaha laanta Hargeysu ahaa. Dadka laysku dhafaayay adu barnaamijkii Stalin oo dadka laysu rari jiray Ruushka baa meesha laga hirgeliyay.
Marka la isbarbar dhigo waqtigaas aad xoogaa haddaan gadaal ugu noqono, reer waqooyiga iyo koonfurta marka la isku barbar dhigo, yaa farsamo fiicnaa oo lagu tilmaamayay inay aqoontooda ay sal fadhido?
Wallaahi horta hadda sida dhinacanba ka egtay ku xiran tahay. Way qabeen dad advanced ah oo tacliim fiican ku leh, weliba luqada Carabiga iyo Ingiliiska, oo safaaradaha iyagaa u batay dadka ka yimid ilaa waqooyiga oo dhan, qabiil qabiil hawa kala saari ba, dad wax barbartay oo luqada Ingiliiska marka hore iskuulada kaga baxay, oo dabeedna Suudaan dad ka galeen, Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale iyo Cumar Carte iyo Suudaanna xataa waa tageen, wax kasoo barteen, luqada Carabigana fluent ay ku ahaayeen. Marka dhinacaas waxaan isleeyahay advance bay ka ahaayeen. Annaga waxaa nagu dhex jiray oo xagga maarata scholarshipka iyo waxaa helitaankooda waa nagu yaraayeen, dadka in la helo dadka caadiga ahi waa ku yaraayeen. Xagga ciidamada waxaa loo badin jiray oo la siin jiray, anigu ciidamada dad baa raga badan dhalinyaraysa waxaa loo siin jiray wadamada Carabta, waxaa loo xiray dadka ka imaan jiray gobolka Soomaali Galbeed ka imaan jiray, ama Ogaadeen iyo qolba say jeceshahay ugu magacawdo, Masar iyo Ciraaq iyo Syria iyo dhulkaa wax dadka la geyn
Macnaha Carabiga yaqiineen miyaa?
Iskuul full bayan haysan. Marka Carabiga diinta aad u yaqiinay, marka Carabiga ma yaqiinay, marka waa u sahlanayd marka inay ku tababartaan. Maogtahay waxaa xisaabaad iyo hadday wax yaqaaneen, kuwa iskuulla dhigtayna waa jireen hadda meelaha qaarkood baa ka furfuraa, Eheliye iyo iskuullada Amxaarada waxbaa meelaha laga dhigdhigan jiray, waxaa ma garanay kole iyagaa u badnaa dadka askarta halkaa loo diray. Laakiin scholarshipka dibadaha loo aadayey oo iskaba yaraaba wuxuu ahaa maba soo dhaafi jirin, wax dhifa mooye, dowladda dhexe dadka ku jira maba soo dhaafi jirin. Inna waa raadinayn, waa xanaaqsanay, maanan helin.
Waan iska sheekaysanaynaye, waxaan aad u xiiseynayay Cabdisaaq Xaaji Xuseen waktigiisii iyo boosta roosadii, wax ma ka xasuusataa waktigaasi ma?
Horta waxaa jiray sibaa laysu hayay. Anigu aan hadda marka aan odaga Cabdullahi Eeda ka sheekeeyey oo iga waroonaa, laakiin anaga laftigeena aan dhedhaminayn, laakiin kuma aanaan dhex jirin anagu. Markii hore waa layswatay raggii leegada ahaayoo odayaasha leegada ahaa inay laga soo saaro Xamar. Kuraas ma lahayn, laba kursi bay lahayd. Marka dadkii markaa Xamar deganaayo bilowga habay ku beerskaysnay, dadkaas ma badnay, laakiin dadkii degmooyinkooda ayay waaweyneen, laakiin reer miyiga dadkii aan loo xisaabay reer miyi bay lahaayeen mugta, dadkaasaa ka kuraas badnaa. Inkastoo laba degmo aanan weli garanayn sababtii toddoba u lahaayeen, Buulo Burde iyo Buura Kaba. Magaalooyin waaweynna ma lahayn, miyigooduna magaalooyinka qaarkood kama weyne, magaaladuna ma weyne, ma garanayn, toddoba toddoba ay lahaayeen. Waxaan isleeyahay Brotalian baa gudahooda ku jiraan isleeyahay, manu ma aqaan say ka ahaayeen. Yamana horta Buulo Burde Carabtaa ku badnayd. Laakiin malayn maayo Buura Buura Kaba malayn maayo Carab badan.
Buura Kaba.
Carabta waxay joogtay meelaha webiyaashu joogaan bay ku badnaayeen: Beledweyne, Buulo Burde, Baardheere, Baydhabo laftigeeda, Jamaame aad u joogaan, Jamaame, Jilib, Kismaayo, Marka, Xamar.
Baydhabo laftirkeeda.
Aduu nimankaasu waxayna u badnaayeen Carabtii dagaalka gashay Soomaaliya qabashadeeda, weliba khusuusan gobolladii la odhan jiray Mudug iyo Mijiirteen iyo labada saldanood jireen, dabadeedna Etoobiya dagaalka gashay bay u badnaayeen.
36-dii.
Ha, nimankaasay u badnaayeen oo xadaaradna xogaa wax kalahaa, ganacsi iyo wax garanaya baa digay. Cabdisaaq Xuseen marka wuxuu ku tilmaanaa markii prime ministerka laga dhigay, wuxuu target gareeyey isaga iyo Cali Jimcaala meel isaga mid ahaa. Cali Jimcaale intuu wasaaradda tacliinta ahaa, wasaaradihii Cabdullahi Ciise madaxda ka ahaa, wasaaradda socialku ahaa, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda caafimaadku isku joogo. Annaga iskuullada noogu imaan jiray, waan jeclayn anagu marka isaga waa jeclay. Marka iskuulka yimaado waxbuu wadaa, saacaduu qofka istaajiyo oo yidhahdo Imtixaan ka qaado oo qofkaas waxa ka jawaabo, ma ka jawaabay wixii marka waxa dhici karaysa maadada aqoone waa ka jawaab. Marka macallinku yidhahdo, macallinkuna been sheegi ma gaalayna wada ahaayeen mogta. Markaas saacad buu soo saaray, saacad buu siinaa macalinka. Ninka saacada waday buu ahaa mogta, Cali Jimcaale. Marka waa jecleed ardadu, waa jecleed iskuulihii, waa jecleed. Ninkii ugu horreeyey oo pilot soo barta baa wuxuu ahaa Yemeni, Soomaaliya Yemeni, dadka su'aalka deganaa, laakiin citizen ma haysan. Way ka faani jireen marka Yemeniyiintu ka yimi waqooyi ka yimaadeen, waqooyiguna khashiin buu ahaa, laakiin koonfurta dadka ka yimi oo Yemeniyiinta ah already iyagu dadkiiba ka mid ahaayeen. Hargeysaan ku aragnay, waxay joogeen gobolkii jirtay la oran jiray Mudug bay joogeen, Xamar bay joogeen, iyagu Habiyay deganaayeen, Ayl bay deganaayeen, they part society ka mid ahaa. Armayma citizen ba qaadan, waaba iska noqdeen naturalist bay iska noqdeen ya marka dadka isguursadeen, dadka is dhaleen. Puusa Roosada Cabdul ninka la yidhaha Cali Jimcaale, ninkii pilotka ahaa, markuu soo noqday maba imaan Soomaaliya, Yeman buu ka degay, waqooyiga Yeman buuna ahaa.
Xagu iska aaday.
Xaggaas waqooyiga Yeman buu ahaa. Hadduu koonfurta imaamana waa imaan lahaa. Marka waa anaga Yeman koonfurtaan isku dheganayn mogta. Kuwa nimanka nooga yimi Eritrea iyo bay ahaayeen, dhulka wax ka qabsaday waagii la qabanayay mogta. Ethiopia wax ka qabsaday, annagana wax naga qabsaday oo Talyaaniga la socday bay ahaayeen nimankaa u badnaayeen. Marka ninkaas markaas Cali Jimcaale wuxuu joojiyey scholarship la siiyo nin aan muwaadin ahayn, waa ka joojiyey.
Cali Jimcaale markaas muxuu hayaa?
Wasiirka Affairs Social.
Sheekh Cali Jimcaale.
Sheekh Cali Jimcaale. Wasaaradda tacliinta iyo caafimaadku jooga.
Waa laga joojiyey marka.
Waa laga joojiyey. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markii prime ministerka noqday wuxuu joojiyey citizenki may qaadan, waana loo ogolaa baan u malaynaya anuu maba laakiin waxaa shardi ahaa qofku inuu 5 sano, sida dastuurkeena ku qoray, 5 sano oo aansan shaqo dalku leeyahay oo aan wax ka income ku lahayn, income isagu au shaqaystay lahaa inuu lahaa, isagu ismasruufahay, dowladda aan u shaqayn inuu ahaa baa loo ogolaa. Saas dastuurka noo qoray, saas ku qoray, maba la helay dastuurka ama waaba hayaaba. Marka Xusaan wuxuu yidhi laysimadu ka qaaday, ha laga qaado wixii aan citizen Soomaali citizen lahayn oo dhan ha laga qaado. Retail business, wholesale waa geli karaa.
Ganacsiga wixii ku jiray.
Laakiin dukaan ka soo jeed iyo maqaayad ma jirto hadduusan Soomaali ahayn.
Tafaraaruqii baa loo diiday, muxuu tafaasiishii muxuu ahaa?
Waxaa loo diiday retail businesska inuu kula tartamo dadka localka ah oo maarata iyagu muufadooda cunaya iyo magaciisa iyo magaalada la soo degaayo moogtay, localkaa soo degaayo, miyigaa laga imaanayo, shaqaa iska tiil Xamar saas shaqadoo dhan baa Xamar tiil, meel kale wax ma jirin. Waa la soo guuraayo moogtay. Marka horta taas horta ku yaqiinay. Tan kale Ya.
Waana la hirgeliyey. Waana la hirgeliyey.
Waa la hirgeshay. Marka guryahoodii bay gadeen badidoodii marka nimanka Yemaniinta ah.
Way iska gadeen.
Haddana mowd nimankii ka yimi iyo niman ka yimi meelo kale oo guryaha lahaa xaafadan Vilaaji Carab la oran jiray. Dad badan baa Dad badan baa guryahooda gatay, haa.
Way baxeen marka.
Ganacsiga ka shaqeynaya haddii laysanka loo diiday way tageen. Marka dad baa raqiis kaga gatay waa la sheegi jiray anigu
Yani inay wax soo dejiyaan waa loo ogolaa, laakiin inay
dibadda wax ka keenaan qofka waa loo ogolaa, laysan qaato loo keeno, laakiin no retail business ma sii gadi karo. Horta taasoo caan ku ahaa. Buusta Roosana waxaa jiray haddee xoogaa waxaa jiray haddee ilaa daakhiligii intii lagu jiray dee Talyaanigii baa la bedelayay moogta. Marka dadkii madaxda ahaa meelaha joogay shaqooyinkii ay buuxiyeen oo la buuxiyey waxaa ku jiray dad aan markaa aqoon lahayn, waxba iska jiray moogta, baa iska jir jiray oo aan shaqadooda markaa ka bixi karin baa iska jiray oo la qoray, waxaa iska jiri karay. Anu hadda hebel iyo hebel aan xusuusnahay ma jirto, laakiin waxaa iska la tuhmi jiray inay jiraan dad maamulo loo dhiibay oo wax isdaba mariya lacag. Horta sidaasoo laxadaa marba ma jirin, laakiin siyaalo kale mina wax iska dhici jireen. Marka dad dhowr ruqsay, dad dhowr ruqsay.
Tir ahaan meeqa lagu qiyaasay?
Ma malayn karo, Ma malayn karo. Kolley anigu nin waxaa jiray kursigii markii dambe uu Garow ka soo qaatay oo liis oolku sanadkiisa ku soo qaatay oo leegada ah, xisbi kale oo la tartamaya waa la diiday, waana 64.
Waa 69.
Waana 64-tii markaa.
64-tii.
64-tii isagaa soo qaatay.
64-tii baa listiuna ka jirtay.
Liis oolka leegada ahayd. Xisbi kale oo Hawlii Hanti Wadaag la oran jiray baa la tartamaya, niman wateen anigu aan garanayo baa watay oo reer Garow ah.
Hawleeda waa kii Cabdicasiis.
Cabdicasiis kala soo baxay, SD kala soo baxay, leegada liis oolka looga dhig. Marka isagaana ku soo baxay. Ninkii markaas joogay markii hore DC buu ahaa, dabeedna fiisha gubernatora laga dhigay oo markaa wax ka hirgeliyey isaga hawshiisii, waa ruqsay, caam buu ahaa, waa ruqsay.
Waa ruqseeyey, kaas anaaba hubaa.
Waa DG buu ahaa mise?
Maya, fisha kumasaari waxaa oran jiray gobernatoraha ku-xigeenkiisu ahaa gobolka Majertenya la oran jiray.
Ha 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 okay, ha ha ayuu ahaa. Oo micnaha ma ahayn oo keliya waxaan moodaya DG, agaasime guud iyo agaasimayaal iyo keliya inay saamaysay, maamulka o dhan baa.
Waa ruqseeyey. Maya, maya, electionkii baa lasoo la maamuli mayo. Electionkii la maamulayay, dhiisigii Garowe joogay waxa isla shaqaynayay iyo gobernatoraha ninka maaragtay gobolka jooga baa isla shaqaynaya. Marka gobernatoraha ku-xigeenku ahaa, marka wou yimi isagu, marka isaga dhiisiga laga bedel, waa la dacweeyey. Dad baa dacweeyey oo waxay ku dacweynayeen ninkaasu dad buu meesha u joogay, hadhow sameeya dhiisigu ah. Marka waa laga bedelay, dowladda wax la waday markaa, isaga wasiir buu ahaa moogta, dowladda wax la waday markaa.
Markaas waxaa jooga Cabdirashiid baa wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha.
Cabdirashiid baa ra'iisul wasaare ahaa. Cabdirashiid waa la rabay Cabdirashiid waagaa. Odayaashii marka iyagu leegada ku haray markii laga yaacay way iswateen odayaashaas, way iswateen odayaashaas iyagaa markii wax kala galeen mooye, way iswateen oo waata la qaybiyey oo meelihii markaas meel qaada ma leh ama nin walba degmadiis ma wada qaadeen, meelo kalea la wada geegeeyey baan weyse. Marka midba meel markaas Musafi Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cabdulle reer Beledweyne ahay, labadaba Beledweyne laga soo doortay.
Dadkii marka
Cali Jimcaale baana more strong ku ahaa meesha oo isaguna supporter u ahaa. Maalinta Cali Jimcaale waa la tartamay Aadan Cabdulle, waa la tartamay, saas wuxuu dhacdhacay.
Ahay. Marka dadka uu ruqseeyey waxay ahaayeen dad
Dad uu anu hadda specifically ma sheegi karoba hadday waxay yihiin, maba garan karo, laakiin waxaan garanaya kolba ninkaas baa garanaya.
Dadkii lagu bedelay marka way ka fiicnaayeen, soo maaha marka sida la filayo?
Wallaahi ma aqaana qiimayntaas hadee nina hadda mise ma saarin, ma aqaan.
Ma garan kartid.
Kolley de meelo kale ka kala imaanayaano isagu, laakiin dad uu midhaa isaga midhaa dad u tilmaamnaa bay ahayd, laakiin wax u hirgashay ahayd isaga.
Maamulka
Wuxuuna ku beegmay markii integrationkii UN-ku ay ka shaqaynayeen afartaa sanaa ku buuxay. Labadii system in la iswaafajiyo buu ku beegmay magacaabidiisu isagu 1964 taasuu ku beegmay. Marka wixii marka meelo lasoo dacdacweeyey midha rikoor ka yaalla iyo waxaasay ahaayeen wadda ima tirsano.
Marka isbeddelka la tilmaami karo oo uu maamulku ku sameeyey maxaa ka mid ahaa oo la dhihi karo halkaasuu ka qaaday, halkaasuu gaarsiiyey la dhihi karo?
Marka dadka Soomaalida oo dib wax ka qiimeeya, ninba maaragtay wuxuu marka ama dhegtiisu maqashay ama uu isagu arkay baa markaas wax ku qiimeeya. Annagu dadka dhalinyarada wax walba arkaya baanan meeshan waa joogin, soo malan garan. Aniga isbeddel weyn oo systemka intuu joogay integrationkaas waa ku beegmay, isagaa kusoo beegmay, UN kaana ka soo shaqeeyey si laisu waafajiyo. Wax lagu dhaliilayo waxaasuu bi'iyey oo weynaan anu ma arag. Wax haddee dadka kale ka socnaana ma aqaan. Iyaga unbaa markaas dadkaas maaragtay madaxda ah baa un lakala raacsanaan, qofna la ammaanayo, qofna wax laga sheeg sheegayo, saas iska ahaay.
Mar haddii maxaan ku rahdaa, ma lagu tilmaami karaa Cabdirasaaq inuu ahaa qof hamigiisu ahaa maamulkaasi dowladeed in uu mid hufan ka dhigo oo bedel ku sameeyo ma taqaannaa, oo waatan kelimad
Meelo ad adag oo khudbooyin ka akhriyey xoogaa kolley way jireen, oo hadda uu ka daba tegey oo Beledweyne dad la qorqoray oo Sheekh Cali Jimcaale intuu qorqoray oo ka daba tegey oo si xarashna ula hadlay, isaga waxbaa kaga dhacay oo waa lala soo hadlay, waxaa la soo celiya dadkaas waagii administrationkii de markaa laga sariyay Cabdirashiid baa joogay.
Yaa dhahaya?
Aadan Cabdulle waa joogay, Aadan Cabdulle ma muuqan. Waa lagu canaantay taas anuu saa sheekada ku hayay.
Markuu wasiirka ahaa wey taasi.
Markuu wasiirka ahaa. Markii dambe oo ra'iisul wasaare ahaa, wax hadeer anigu negative iyo wax positive siyaada ma garan.
Ra'iisul wasaaraha noqday.
Systemkiibuu ku beegmay Soomaalisasoonuhu muxuu ahay uu ka hirgalay buu ku beegmay isagu, markaasuu ku beegmay. Wax lagu ciladaynayaana anigu ma arag.
Dadka
Laakiin dadku kala aragti bay ahaayeen. Annagu waxaanu dadka iyaga kuba dhalinyarada ahay, annagu waxaanu jeclayn Aadan Cabdulle oo qunyar socdaha iyo Cabdirashiid oo dhinaca reer galbeedka xoogaa ka leexsanaayo dhisaayey, muxuu ahaye, ciidamada dhisaayey oo xagga Soomaali soonihii muxuu ahaye dadka wax maqnaa iyo waxa xagga dhinacaas u badnaa. Abaarta waxa ay madaxdaas gudaha ay ama cif ugu eexdeen ama waxaas annagu nama muuqan ba, annagu dad yarar baanu ahayn. Marka maanaan qiimeynay, annagu waxaan arkaynay national the bigger picture baan qiimeynay. Marka labadaas oday annaga koley waa nala fiicnaayeen waagaa.
Ma runbaa in maamulkiisa markaa Cabdirasaaq ay ku soo bateen dadkii reer waqooyiga ahaa oo isagana uu ku dooday Way ka aqoon ficnaayeen dadkii koonfureedka.
Waxaa jira Waxaa jira, ma jira taas. Waxa factorka hadda aan kuu sheegay weeye, haddee luqada Ingiriiska iyo luqada Carabigaba ay wax ku barteen, labadaba ay ku barteen niman badan waqooyiga, safaaradaha waa u badnaayeen. Marka dadka safaaradaha la geeyey iyo waxaas waa u ahaa sympathetic, waa u ahaa, laakiin iyagoo dhan ma ahayn wixii markaa wax yaqaan oo selection ku sameynaya. Markii Burco kale waa isku dhaceen. Burco markuu tegey waa isku dhaceen markii maaragtay markaas in prime ministerka ahaa iyo inuu ahaa ra-iisul wasaaraha ma xusuusta, laakiin koley Burco waa isku dhaceen mar loo diray. Waxaa inuu markaa wasiirka arrimaha gudaha ahaa baan malaynaya. Waa isku dhaceen reer Burco. Wuxuu ku beegmay markii ay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wasiir buu ahaa, markii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo ay shaqada ka tageen iyo ninkii la oran jiray Sheekh Cali Ismaaciil, markaas bay ahayd. Burco waa isku dhaceen.
Marka bangiga goormaad ka tagtay?
Bangiga waxaan kaga tagnay sheeko tiro badan. Haddii markii aan kuu sheegaa baan saar kaga tagnay. Annaga bangiga waa in laka wareejiyey. Bangiga aniga markii lai bedelay meesha la yidhaahdo, markii lai bedelay meesha kormeerka oo inqilaabkii dhacay oo aan muddo joogay, waxaa dhacday markaa dadkii awal lagu guray waqooyi galbeed khusuusan oo awal u dhashay gobolladaas Majeerteen la oran jiray, waqooyi bariga iyo wixii la halmaalo oo meel kastaba Kismaayo ka yimaadaan, Xamar ha joogeen, waa la soo xiray. Dadkaasaan ka mid ahaa aniga. Isla kormeerkaygii baan joogay, waxba lama diri jirin. Marka mar dhifa baa la oran jiray laamaha soo baaro, shaqooyinka bangigan aad waaqiin in laha soo baaro, kormeerkii baa ku qora. Laakiin waa iska buul baan ahaa. Marka jaamacaddaan dib u galay anugu, marka jaamacaddaan dib u galay, opportunitieskaasaan helay, jaamacaddaan dib u galay.
Dhaqaalahaad baratay.
Dhaqaalahan bartay iyo commerciga.
Waa sanadkee sanadka aad ku noqonayso?
Waxaan ku 82 baan ku noqday. Marka 85 baan dhameeyey, 6 bilood baa lay aqoonsaday oo Instituto Universitario Xamar intaan joogay oo gaalkii Jarmalka la shaqaynayay baan galabtii dhigan jiray.
Kii baa lagu qiimeeyey.
Waa lay qiimay 2 sano baraan sameeyey. Waan ka soo baxay. Markaan ka soo baxay bangiga, marka revolution baa iska socday. Marka dowladdu baa waxaa ku dhex jiray kacdoonna badan baa isxulay, mid dad meesha laga saarayo oo inqilaabiyadii iyo balaayadii oo weli dhammaan iyo maxaa kuwii kale formationkii muxuu ahaye SNM iyana timiyo isna imtixaan kale kusii darsamay. Adigu biyihii waa carqalad bay noqotay, biyihii waa la carqalday, carqalad badan bay qof walbana waa saamaysa.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa qeyb wareysigeena qeybtiisii koowaad oo aan la yeelanay Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo nooga warramayay taariikhdiisa nololeed iyo taariikhda dowladdii Soomaaliyeed marxalado kala duwan oo ay soo martay. Intaan ka gaarayno barnaamijkeena qeybtiisa labaad, nabadgelyo.